Inaad laacib noqoto anshax lahayn, laacibnimada wax ma tarayso. Inaad noqoto best player noqoto, akhlaaq lahayn, macalinkaaga aadan qadarinaynin, haddii lagu yidhaahdo lagu garto soo naso ama kursiga keedka gal, haddaad macalinka la dagaalayso, haddaad maamulkaaga macalimiintaada ku afcelinayso, haddaa ciyaartooyda ee maxaa la dhahaa team work-ga kaala dhexey aadan ixtiraameynin, is ixtiraameynin, kaas waxaa waa discipline ma laha. Disciplineka wuxuu kow ka yahay natiijada, kow ka yahay. Waxaa farxada waan xiriirka ku ammaanaynaa 32 sano kadib markii ugu horeysay ay intaasoo xul qaran 2 bilood gudaheeda saddex xuloo qaran iyo hadda ay kusii darayaan iskuuliskii inay dibadda ay u diraan. Waxaa waaye bogaadin mudan, arrin fiican waaye. Meeshaas waxaa ka dareemaysiin sportska inuu soo noolaaday. Waxaa ka dareemaysaan in gaar ahaan kubadda cagta si fiican loo soo nooleeyey siday ahayd waayadii hore iyo waayihii ay kusoo laabatay. Marka waxaan rabnaa guddoomiye Cali Shiine iyo tiimkiisa ayagoo iskaashanayo wadajirkooda intaan ku keeneen, haddana waxaan rabnaa inay intaan kasii loo jibaaraan. Annaguna ka wasaarad ahaan meel kastay wax ka gasho, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto garab istaag, waa la garab istaageynaa. Ayaguna waxaan rabnaa inay sii wadaan garoonkaas. Markaad gashaan, haddii adoo Cabdi ama Faarax ama Cali lagu dhaha haddaa inta ka baxday, garoonka markaa gasho adoo Soomaali ah, magaca Soomaali iyo nation Soomaali la dhahayo, adoo wakiilka oo safiirka ah aa horta garoonkaas galaysaa. Marka waxaa laidinka rabaa asluub wanaagga, ixtiraamka, fair playga, wax kasta inaad mataqaanaa aad ku dhisaan. Inaad laacib noqoto anshax lahayn, laacibnimada wax ma tarayso. Waxaa waaye inaad noqoto best player noqoto, akhlaaq lahayn, macalinkaaga aadan qadarinaynin, haddii lagu yidhaahdo lagu garto soo naso ama kursiga keedka gal, haddaad macalinka la dagaalayso, haddaad maamulkaaga macalimiintaada ku afcelinayso, haddaa ciyaartooyda ee maxaa la dhahaa team work-ga kaala dhexey aadan ixtiraameynin, is ixtiraameynin, kaas waxaa waa discipline ma laha. Disciplineka wuxuu kow ka yahay natiijada, kow ka yahay. Inaad akhlaaq lahaan weydo, laacib noqoto, wax kasta noqoto, wax ma tarayso. Waxaa ka fiican adigoo dadaalo, akhlaaq iyo discipline garoonka ugu galo, garoonkan oga soo baxo. Mar kale marka waxaa xoojinaa akhlaaqda, disciplineka. Ciyaartooy waa kii disciplineka lahaa. Garoonkaas haddii laba shay aa lagu galaa, waxaa lagu galaa midda koowaad horta oo nin walba maskaxdaada ku haynaysaa, qoraal allaa lagu galaa. Macalinka hadduu isku daya xataa inuu kaa reebo oo Ilaahay kuu soo qoro, dhinac kale wax laga tusaa, geliyaa laleeyahay, waa ku gelinaa le si kasta hadduu iskugu dayo. Horta midda koowaad garoonka waxaa lagu galaa qoraal alle. Ninkuu Ilaahay u qoro waa galaa. Horta kow taasaa lagu galaa. Laba, waxaa lagu galaa doorashada macalinka. Sidaad adiga aad markaad aalmintada ku jirto, markaad ku jirto maxaa la dhahaa xerada ama tababarka ku jirto, saad adiga usoo bandhigto bandhigaaga, markii tijaabooyinka lagu jiro sidaad bandhiga u samayso, macalinka iyo macalimiinta sidaad u qanciso ay mar walba ku xiran tahay sida laguu doorto, loo select gareeyo. Nin jeclaysi iyo nin mataqaanaa xigso xigto intaba garoon laguma galo, garoonna laguma gali doono. Sportiska annaga waxaa naga go-an inay ka dhammaato qof jeclaysi, nin jeclaysi. Waa aragteen wixii ka dhacay, maxaa la dhahaa, fadeexadii ka dhacda waa aragteen markii qof jeclays wax lagu galo garoon. Laakiin xalka aan ka samaynayna waa aragteen. Annagana go-aanka naga go-ana waxay tahay inaanan aqbali doonin sportis dambo inaan lagu hogaamiyo, sportis dambo inaan lagu ciyaaro ama lagu wado qaraabeysi iyo nin jeclaysi. Waxaan rabnaa sida hadda quruxda badan xiriir kubadda cagta ay ku wadaan, xiriirada kalena saasaan ka rabnaa in macalin mataqaanaa loo soo xulo qualified ah. Macalinka markii la hubiyo kadib oo qualifiedka loo xulo, loo magacaabo, macalinka doorashadiisa inuu Soomaali weyn inta kooxahaas dhex galo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaa sportiska wada jecel intuu wada galo inuu kasoo xusho. Ma rabno in lagu keeno hebel hebel hebel. Haddii ahaa jirto ama haddii lagu fikiri jiray, hadda ma jirto. Marka waxaan rabnaa ciyaartooydeena sharafta leh, xulkeena qaranka, inaad mar waliba maskaxdiina ku haysiin inaad safiiro malaayiin Soomaaliyeed aad matalaysaan. Taas marka waxaan ugu adkeena, ugu dheeraana, waxaa waaye qodobka ugu muhiimsan, waa nooga muhiimsan guusha, taasaa nooga muhiimsan. Akhlaaq inaad meesha ku gasho, inaad badisaan ma lidiin diraayo, inaad guul keliya keentaan ma lidiin diraayo. Keliya kubaddaasi waa cad iyo madow, inaad dadaashaan. Haddaad dadaashaan, natiijo kasta aa keentaan, natiijadaasaan ku qanacsanaa, taasaan ku qancinaa. Natiijo akhlaaq wanaagsan, fair play oo discipline la jirto, taasaan anfacayso. Instead of natiijo noola raadin lahaa dagaal, arbiter fair, ciyaartooy kale fair, natiijadaas maba rabno. Natiijadaas waxaa noo dhaanto natiijo la'aan, Iyo edab inaan garoonka uga soo baxno. Mar kale waa xoojinaa qodobkaas, waa idinkaga mahad celinaan inaad qaadataan oo aad ku shaqaysaan.